Dhahay, walaalo, naxariis maleedu waan dhahay kale. Wallaahi beentee ma oh. Wuxuu yidhi, naxariis waa maqli, ilaa ma isticmaalo yidhi. Anoo 42 sano Soomaali ka maqan, haddaan Soomaali aaday. Soomaali arki jiri ma joogaan. Anaga muslimna, ayagana muslim waaye. Anaga Soomaalina, ayaga Soomaali waaye. Ana af Soomaali ku hadlaa, af Soomaali ku hadlaa, ilaa isan fahmayno. You need a translation. Waxa waaye, ayagan xumaata kama oho, waa easy way a lagu bedelkaasaan u arkay. Waa ayaga dhib between 10 kan ku jiro iyo kan 40 ku jiro. What he witness is wax xun, qof isdilaaya, qof isdhacaaya, agtiis caadi uu leeyahay. Ana markaan Soomaali tagay, xabadaan maqli, bac, waa cabsadi. Maxaa ka cabsanaya? Kan caadi waaye. Ayagoo u barteen. More you stay, more you understand. Ninaa gurigeega ku jiray, waa negotiation lahaaya. Waxaan dhahay, walaalo, naxariis maleedu waan dhahay kale. Wallaahi beentee ma oh. Wuxuu yidhi, naxariis waa maqli, ilaa ma isticmaalo yidhi. Wallaahi anoo saas ku hadleyno, casriyaa la addimi. Ani duquushan ila socdaan oo aan qabiilkayga ahayn weli, oo asaga qabiil kale i help garaynayan. Lacagaan ku siinaan dhahay. Wuxuu yidhi, nus gurigaada qaada, nus anaa degaa, intaana isiinaysaa. Waxaan dhahay, walaalow, markaan ku dhahay misfahmayno, kaasaan ku wadaa. Nus gurigee qaadane, lacagna waa ku siinaa. Walaal, naxariis maleegaan dhahay, see waa. Anoo saas u hadlayno, ambashtore waa la adimi. Wallahi masaajidkaan soo galay, waa soo galeen, waa lana dugteen. Haddana waa soo baxay, discussionkii bilowday. Alo, those people, how you negotiate, ma ii sheegataadi? Alo, haddaa mahmahadoo tiraan, inteen ka bilaabana maa tiri? Meel Allah muxuu ahay? You told me now, it doesn't matter how much educate you have, you need to know how to deal with those people. They are nice people. Dembi male ayaga.